Waxaan filayaa dad badan oo kolley dee aan codsunnay, waxaan filayaa inay ama soo socdaan ama ay dib nooga iman doonaan haddii Alla ogolaado. Ujeedka waa la idiin sheegay oo dhacdadaasi markii ay dhacday 8-dii bishii hadda lasoo dhaafay oo ay ka dhacday magaalada Ayl, dhibaatadaas horteenna lagu ifiyey ama lagaga warbixiyeyna ay reebtay. Runtii ma dhicin markiiba in loo istaago oo loo qareemo, sabab kasta ha keento, laakiin waqti aan hadda fogeyn oo qiyaasta usbuuc meelahaas ah ilaa 10 beri ayaa guddi la sameeyey. Guddigaasna waxaa loogu talagalay ama loo asteeyey in ay hawshan iyada ay u istaagaan oo u qareemaan. Waxaan bilownay marka bal in xog la raadiyo, xoga la ururiyo. Xubnaha iyagii qayb ka mid a halka wayagii ka hadlay oo magaaladii tegay oo xog soo ururiyey. Sidoo kale waxaanu samaynay inaanu bal dad badan isku xirno, akhyaar badan aanu guruuba u samayno, xogo la isdhaafsado, la isku dayo bal hawsha intii ugu macquulsan oo xogna laga heli karo, dadkana lagu wacyigelin karo sidii wax looga qaban lahaa. Dhibaatada dhacday meesha dhowr qaybood bay isugu jirtaa. Waa mar ee beerihii aad taqaaneen, intiina Ayl taqaanay, oo beero aad u fara badan ahaa, waxba lagama arag. Sida hadda aad arkayseenna dhulkii beerta xataa waxaa ka qaalisan ciiddii laga beeranayay oo iyadana raacday oo hadda dhul buuro iyo qarara isu beddeshay. Tan labaadna waa guryo dadkii hadda qaybtooda ay meesha ka hadlayay ay deganaayeen oo hadda qoysaskii deganaa ay degan yihiin iskuullada iyo magaalada xarumo ka mid ah oo xarumo caama ah. Qolada saddexaad waa dad xoolo dhaqataa ama xaafaydii magaalada oo iyaga ruuxoodu nabar weyn uu gaaray, qoysaskii hadda ay dhibaatadu gaartay. Jawiga markaanu eegnay marka waxaan istusnay xaaladda ahayd in dadka cunto iyo bustayaal iyo lala gaarayo waa lasoo dhaafay. Haddii hadda weli duruuftaasu ay taagan tahayna, mas-uuliyaddaas dadka Ayl gudaheeda jooga ayay saaran tahay. Laakiin in loo qaybiyo dhibaatada tan sida wax looga qaaban karo laba weji ama laba qaybood. Weji deg deg ah oo xaaladda hore ah oo aan ku qiyaasnay ilaa 100,000 oo ay noqon karto bal dadkii wixii guryo kookooban iyo wixii sidii wax loogu samayn karo, dadkii xooluhu dhaafin sidii wax loola gaari karo, iyo wejiga labaad oo ah bal qadyadan in wax laga qabto oo beeraha naftooda sida loo soo celin karo lagala tashado markaas dad khubaro ah oo cilmiga beeraha wax ka garanaya, daraasaad laga sameeyo, wax loo ururiyo, dhaqaalo macnana la sameeyo. Saas darteed shirkan waxa uu u caqidan yahay caaway in wejiga koobaad oo aan ku astaynay lacag 100,000 ah inaanu ka dhigno wejiga caaway in halka loogu weel qaado oo akhyaartan faraha badan oo qaybaha bulshada matalaya ay hawshaa iyo mas-uuliyadda nala qaybsadaan. Waa laga yaabaa dadka qaarkii inay hadda is yidhahdaan wadaadku ma riyoonaya, xoogaa yaroo dad u yeeraya 100,000-na wuu sheegayahay, laakiin khayr waa jiraaye habqinina oo haddaan anagu nidhaahno intaan baanu 100,000 dhex keennay, waxaan filayaa dee dabcan iyagay u taallaa. Wadaad baa laga sheegay intuu dadka xooga fiican u sheegay caaway qof aan meeshaas iyadahay lacag iskaga qorin ma bixiyo, ma baxayo. Marka waxaan uga jeedaa haddaan nidhi intaan bay 100,000 ku dhex taallaa, sida ay u bixinayaanna iyagay u taallaa, hadday kala badsanayaan iyo hadday qayba u kala qaadanayaan. Ninkii martida ay ku soo hoyatay oo la yidhi waxba ma yaalaan oo wadaad islaantii waa xanuunsan tahay oo dhaankii waa maqan yahay oo xaggay ka dhacday oo awrtii waa naga dibooday, waxbuu akhriyey ninkii bakhaylka ahaa. Wuxuu yidhi tala kugu biirin mayo, adiga unbay baasha ku hor taallaaye, saad u qaban lahayd adiga ku taallaa. Saas darteed soo dhowaada, aad baad u mahadsan tihiin lacagtaa 100,000 ah oo weliba aad noogu dhaqsataan. Ninkii ceelka ninka u tuuray waatuu yidhi ii dhiftin lahow oo ii dhaqsa lahow oo ii dhugmo lahow, ood weliba noogu dhaqsataan oo aan xaaladdaa degdega marka hore wax kaga qabanno oo dadka bannaanka iyo guryaha maxaan iskuulka ciyaalkii ay wax ku baranayeen maxaan ku rahday tuunsan ay aan wax ugu dhisno oo biidni lmawlaa aanu haddii Rabbi idmo shaqadaas wakhti gelinno oo aanu howlahayagii iyo danahayagii qolyaha guddigaahi aanu juhdi badan ku gelinno wakhti ka siino.
Akoomadii way furan yihiin oo hadda waa kuwa ilinkiina ku dheggan oo dadka ruuxoodu nagala socda meelaha kale waxbay ku shubi karaan. Intaa waxaan ugu talagalnay 100,000 inay gudaha ka ururto, laakiin bannaanka iyo dibadda iyo jaaliyaadku iyagu hadda waxay ila tahay haddii intaan wejiga 100 annagu aan bixinnay, labo iyo saddex bay iyaga naftooda u taalla oo iyaga ruuxooda laga rabaa inay bixiyaan, maadaama intii hadda gudaha joogtay oo waxa weeye intan koobanihi aan mas-uuliyaddaas iyo xilkaas aan u soo bandhignay. Aad baad u mahadsantihiin. Ku soo dhowaada qaabka aad hawsha iyada ahi aad loo bixin karo. Taladaas idinka idin dhex taalla, rag iyo dumarba idinkaa ku soo dhowaanaya. Annagu waa idin daadihinaynaa. Haddaad tidhahda hadda gacantaan taagaynaayo ninkiiba 5 iyo 10 iyo 20 iyo sida loo kala tabaronya baa laysugu qorqoraya, falilaahi alxamdu walminna. Haddii labo iyo saddex ducaysan yidhaahdaan dadka qayladaha laga daayano, kaba sii fiicanba. Haddii aad tidhaahdaan si kalean u dhigaynaana, hadda kolley waxay ila tahay waa tala kugu biirin maayadii. Soo dhawaada, aad baad u mahadsantihin, jazakum Allahu khayr.